Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo aan waraysi la yeelanay waxa uuna ka hadlay Al-Shabaab iyo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Naadiya Maxamed iyo Safiya Khaalid oo ah 23 sano jiro Soomaali Maraykan ah oo taariikh ka sameeyey Maraykanka, waxaan ka waraysanay guushooda iyo weliba waxa ay damacsan yihiin mustaqbalka.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa VOA da uga waramay weerarada Al-Shabaab ee kusoo badanaya gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu sheegay in shacabka gobolkaasi ay ku tashadeen in dagaalka Al-Shabaab aan hadda wixii ka dambeeya lagu hadlayn dowladda Kenya oo iyagu ay kacayaan iskana celinayaan. Aadan Barre Ducaale oo nagu soo booqday xarunta VOA da ee Washington ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in wadahadal lagu xaliyo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa waraysigaasi la yeeshay Aadan Barre. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey sababta amniga Waqooyi Bari ee Kenya uu faraha uga sii baxayo.
Horta faraha kama sii baxayo ma dhihi karno. Al-Shabaab hadda ka hore weerara ma aragta culus ay ku qaaday waddanka Kenya iyo gobolka iyo magaalada in laga soo doortay. Waad ogeed arrinkii Garissa University oo arday fara badan lagu laayay. Hadda dib ay usoo noqdeen, waxayna sameynayaan wadooyinkay istaagayaan oo baabuurta ay IED-ga u dhigayiin oo iskoolada ayay tagayeen, tuulooyinka ay hadda ku mashquulsan yihiin. Marka hadda talaan ka gaarnay haddaan nahay siyaasiyiinta iyo bulshada gobolka Waqooyi Bari.
Waan gartay.
Shirar baan ku dhignay, waad la socotaa, magaalada Gaarisa, Wajeer, Mandera baan ku dhignay. Waxaan ku tashanay inaan shacab ahaan, bulsha ahaan, inaanan ku halaynin Al-Shabaab dowladda Kenya.
Oo markaa idinku maxay
oo annaka aan Shacabka aan kicino, maadaama dadka meesha dhibaatooyinka faraha badan marka iskoolada la xiro, caafimaadka, meelaha isbitaalada la xiro, magaalooyinka loo kala socon waayo, ay dadka ay saameynaysa badi waa Soomaalida.
shacab baa tihiin.
Marka dowladda qayb bay ka qaadanaysaa.
Waan gartay,
Dowladda waxaan dhahnay waa inay ciidamada Soomaalida ay dib ugu soo celiso gobolka. Dowladda waxaana waa inay bulshada la shaqayso.
Laakiin aadana kaa dhex galo, waynu garan karnaa dowlad awoodday leedahay. Ciidamay haysataa, sirdoonkii bay haystaan, qalab bay haystaan, gaadiidkii bay haystaan, wax kastay haystaan, awooddii dowladnimo iyo dhaqaalihii bay hayaan. Waxay dowlad qaban kari weyday waxa gaarka idinku aad qabanaysaan.
Mama, dowlad may qaban waynin. Dowladda horta waxay u baahan tahay la dagaalanka argixisa meel ay ahaataba waa in lagu kabo communitiga ama dadka bulshada degan. Dadka bulshada degan iyo gobolka degan haddii qayb ay ka noqon waayaan la dagaalanka argixisada ama Al-Shabaab, dagaalkaas wuu dheeraan doonaa. Sababtana waxaa weeyo dadka hadda ay Shabaab ay isticmaalayso oo arrimaha nabadgelyada ka fulinayo, qaraxya ka fulinayo gobolka Waqooyi Bari, badi waxaa weeyo dhalinyaro ama dad u dhashay gobolka oo ku biiray Al-Shabaab. Nin gobolka garanaynin ma soo aadi karo.
Waan gartay,
Marka waxaan leenahay bulshada waa inay isku noqoto, waa inay dhalinyaradii xagga naga aadeen dib loo soo celiyo, waa inay bulshada indhaha kala furto oo yaa nagu soo noqday, oo ay la shaqeeyaan hay-adaha intelligence-ka, hay-adaha militariga, hay-adaha
Hay'adaha kala duwan.
Nabad sugidda.
Way haddaan ku weydiiyo taa intan ka nimaadno, muddooyinka ugu dambeeyey waxay xiisad adag ka dhex taagantahay Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca badda. In badan baa laga hadlay. Marka laga yimaado hadalka dadka kale, aad hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka Kenya tahay, siyaasi Soomaaliya tahay, waxaa la soo jeediyey fikrado badan oo qolaba waxbay ku tilmaamaysa. Adiga adoo koobaya, muxuu yahay fikirkaagu in maxay lagu xalliyo?
Waa in nabad lagu xaliyo.
Waa sidee?
Waa inay diplomacy lagu xaliyo. Waa inay wadanka Soomaaliya iyo Kenya waxaa u dhexeeya wanaag fara badan, waxaa u dhexeeya arrimo oo dantooda oo badda ka weyn.
Marka Soomaaliya iyo Kenya Ilaahay baa ka dhigay inay jiraan noqdaan. Marka Maxkamad ani ma aaminsani.
In nabad lagu xaliyaad aaminsan?
Maxaan ku aaminsanayn waxaa weeye inay hadal lagu dhameeyo, inay diblomaasi lagu dhameeyo, inay laisku tanaasulo.
Waaye, su'aal kale haddaan ku raaciyo.
Ayaan annaka Weliba ani mihi fikraddeeda, waa fikradda dowladda Kenya.
Waay, haddaan dib ugu noqono bishii August horaanteedii, baarlamaankaad waxaad geysay mooshin ka hadlaya arrintan in ciidamada Kenya, in Kenya adeegsan karto ama ay adeegsato ciidamada si ay xuduudda iyo haybadda waddanka ay u ilaaliso. Ma ku muuqataa adigoo siyaasi iyo weliba nin Soomaali ah inaad ku fogaatay amaba meel adag aad geysay arrinkii?
Horta mar waxaa weeye, mar waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed, marna waxaan ahay xildhibaan ka soo jeedo oo shacabkii Gaarisa Township ay soo doorteen, marna waxaan ahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya. Marka saddex role ayaan ani leeyahay. Mar waxaan ajendarka dowladda Kenya ayaa la rabaa inaan horgeeyo baarlamaanka Kenya, oo waxaan ahay nin baarlamaanka Kenya madax ka ah oo dowladda mathalo. Arrinka haddaad motionka aad fiirisana, 90% wuxuu leeyahay arrinkan waa in lagu xaliyo nabad.
Laakiin qodobkana culayskiisa yeeshay.
Waan soo wadaa. Waa in lagu xaliyo nabad. Baarlamaanka haddi wuxuu isaga ilaaliya waqti kasta dastuurka. Waa in nabad lagu xaliyo, waa in wanaag lagu xaliyo. Laakiin dastuurka Kenya muxuu qabaa? Dastuurka Kenya wuxuu qabaa, hadda Soomaaliya maho, wadamada nagu wareegsan, Uganda, Tanzania, South Sudan, Soomaaliya, Ethiopia, dastuurka Kenya wuxuu qorayaa haddii maanta ay noqoto inay dhul waddanka Kenya uu leeyahay inay waddan kale la siiyo, waa in afti shacabka waddanka laga qaado. Marka madaxweyne ama dowlad awood uma laho. Soo qorto qodobka motion ku bixinaya.
Waan gartay.
Midda labaad, qodobka Kenyadana wuxuu qorayaa haddii ay dhacdo inay lagu doodo oo xal la waayo territorial integrityga waddanka Kenya, arrinkaa wuxuu u yaallaa marka ciidanka. Madaxweynaha awood buu u leeyahay inuu ciidanka isticmaalo. Marka taa waxay ahayd un arrin aan dastuurka un markaan baarlamaanka dastuurka unbuu waasax ka dhigayay, lakiin baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka East Africa labadaba waxaan qabnaa hadda motionka motion wuxuu waa la iska table gareeyey.
Waad gudbiseen macnaha.
Motionka Waa la gudbiyey un, weli lagama doodin. Dadka badi waxay moodayaan motionka in laga doode, motionka lagama doodin weli.
Kaas waxa uu ahaa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo u waramaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac mar uu nagu soo booqday xarunta VOA-da ee Washington. Waraysigaasi oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa boggeena voasomali.com.
Naadiye Maxamed iyo Safiya Khaalid waa laba gabdhood oo Soomaali Maraykan ah oo bishii Nofembar taariikh ka sameeyey Maraykanka kadib markii ay ku guulaysteen kuraasta golaha deegaanka magaalooyinka St Louis Park ee Minnesota iyo Lewiston ee gobolka Maine. Labada gabdhood ayaa dhowaan isku arkay Minnesota, waxaana si wada jir ah ula kulmay waryaheena Maxamuud Mascade oo ka waraystay guushoodii iyo weliba waxa mustaqbalka ay rajaynayaan.
Waxaan ku hormarayaa Naadiya, maadaama aad soo xigto ee Safiyana la joogto, waxay ka timid Maine. Isku maalin baad guulaysateen. Bal kulankiinan iiga warran marka hore.
Waa isku begnay ko markaas baranay, just waa ogaanay inaa like the same struggles inaa soo marnay, isku hadal, isku si inaa isku soo korno, mogtahay communitygeenana sida isku caawinayno, I mean, like sa inaa u caawin arabno, yeah, inaa u caawin arabno, way isku mid ku nahna meeshaas.
Waxaa isku timaadeen.
Waxaas isugu imaanay.
Safiya, bal adigana iiga warran kulanka labadiina aad kulanteen iyo Minneapolis sida aad u timid laftaada.
Ha, ani gobolka Maine baan ka imaaday. Naadiya Maxamed aan u imaaday her celebration and Markaan Naadiya aa maqlay way guuleysatay, gabadhoo kaleo Soomaaliya oo 23 jirta oo hadda jaamacad ka baxday, waan yaabay. So saaxiibaan noqonay, wax badana hadda isku sheegnaa and in the future that we're gonna work. Insha Allah.
Magaalada aad lagaa doortay ee Lewiston, Maine, waxa ay ka mid tahay meelaha Soomaalidu ay bilowgii markay waddankan imaanayeen ay degeen. Waxaan la socdaa inaan laga soo dhoweyn, oo weliba golaha deegaanka hadda adigu aad ka mid noqotay, mayor waqti fog joogay uu yidhi dadweynihii halkaa imaanayay Soomaalida ma rabna inaga guura. Golahaas inaad hadda adigu ka mid noqoto, dareen noocay ku gelinaysaa?
Ha, anaka wadanka maxaa imaanay 2005 baan imaanay. So marka waraaqada dadka Soomaalida loo diray oo la dhahay meeshaa ka imaateen ku noqda, Soomaali meeshan ma rabno, mayorka uu dhahay, aniga maani joogin wax, so wax kama fahmi. In badan baa maqlay newska iyo meel kastaan ka maqlay, so dad badana i weydiiya, but hadda sanadyahan cusub 2018, 2017, ruux baa laga doortay meesha oo weli dhahay so oo dadka madowga caayay oo immigrantka caayay oo refugeeska caayay. So gobolkaan degan yahay, weliba citygaan degan yahay Lewiston, dadkaasoo kalaa lagu yaqaanaa, but alxamdulilah meel meel dheer baan soo marnay.
Marka magaca nooc maxay, fariin noocee bay diraysaa meeshii shalay Soomaalida laga diidanaa in maanta adiga lagu doorto?
No matter meeshaa ka imaataybo, haddaa wadankan aa ku dhalanin amasana hadda meeshan aa ku dhalatay aa ku weynaatay, amana Soomaali aad tahay amana wax kale aad tahay, waxaa rabto waa samayn kartaa. So that's gabdhaha yar iyo wiilasha yar meel kasta jooga waxa meeshan fiirsanayo, saasaan u sheegi karaa that yeah, inay wax kasta aa wadnahaada aa gelis, madaxaad aa gelis, si fiican aa ugu shaqayso, anything's possible, yeah.
Waa tahay. Naadiya, markii aad tartamaysa dabcan gobolka Minnesota, inkastoo magaalada lagaa doortay ahayd qofkii ugu horreeya la doorto, haddana kuma cusbeen Soomaali in gobolkan laga doorto. Laakiin sida ay abaayaba sheegtay Safiyo, waxaa soo kordhaya nacayb ka dhanaa muslimiinta, waxbaa noocaas. Adigu markii aad tartamaysay, arrimaha noocaasi makaa hor yimaadeen?
Ani saas maiga hor imaanin. Say abaaye waxay soo martay inaaman soo marin, alxamdulilah, kow inaa dhaha waaye, but also I'm sorry inay ayadana soo martay. Yeah, ani waxaas malama kulmin, but Minnesota waa Minnesota, nice aan lahaa, mogtahay, dadka way kugu smile gareynayaan, but qalbigood ma ku jiro, ma ogid, yeah, mana ku jiro, mogtahay. So there's this saying, yeah, so Ha.
Marka adigu caqabadahaas badan lama aadan kulmin. Waa tahay. Safiyo, labadina gabdhood ee dhallinyarada ah, dabcan dhallinyaraa tihiin, waddankan ku koray, wax ku bartay, dadka Soomaalida ah ee aad ka dhalateen, markii aad guulaysateen ilaa iyo hadda bulshadu siday idin arkaan?
Aniga iskuulahan ka imaaday, Lewiston High School, middle school, ciyaalo badan oo Soomaali eh from East Africa to Central Africa or immigrants or refugee eh baa cityga goobkan degan yahay yaa ka buuxo oo aan la ciyaari jiray oon saaxiibo leeyahay. So markaan meeshaas aado weewa yaabeenbo, maxay dhahayn Ilaahay meeshaas hana gaarsiiyo. So korkay ii fiirinayaan, they're very very proud of me, si fiicanay ii jecel yihiin, way markas way ila soo hadlaan, so they're very happy, way ku farxeen saaid iyo saaid.
Waa gartay. Weli ma aragtay qof ku qalbi jabiyo oo ku yirahdo, "War gabar baa tahay dhallinyaro ah, weli da'daadu way yar tahay, iska dhaaf doorashadan iyo waxaad gelayso"?
Waa yes, ha, waa ligu sheegay, waa lii sheegay. Maxaa la goormee guursanaysaan waa lii weydiiyey. But wallahi badanaa dadka way iska faraxsan yihiin, mogtahay. Maxaa la dhahoyaan, waaniya kulligood ii haayaan, mogtahay.
Ah,
Qof walba, ha, qof walba waaniya hayaan, waana dhegeysanayaa, sababtoo laakiin oo gabartoodaan ahay, gabarta laga doorto ee doorteena ahay, so waanidooda wallahi waan dhegeysanaya. Yeah.
Safiya, haddaan ku weydiiyo, waxay carab ku dhifatay guur baa liigu waanayaa bay tiri. Dabcan waa ognahay gabar dhallinyara oo muslina oo Soomaaliyeed marka ay qaan gaarto ama ay iskuulka dhamayso, waxyaabaha lagala hadlo guurkaa ka mid a. Waalidka asxaabtu ma kala hadlaan? Maxaase idin dhex maray haddaad ii sheegto sheekooyinkaas?
Ha, aniga hooyadeydii iyo markaan soo koray, hooyaday markas maxay dhihi iskuulkaadii aad, waxaan samee, waxaan samee. So hooyaday weli nin may fiirinin, but dadadka kaleeto way jecel yihiin inay nimanka fiiriyaan, gabar maxay u ordaysaa ay leeyihiin. So dad badan ay imaado oo dhahay geermay guursanaysa, waxyaalahan ida, but guur naf guur ma ahale, no, nolosha guur ma.
That's not all there is to life.
Oh my God, yes.
Yeah.
Adiguna?
May ani horta same walaa hooyo anoo PhD u keenin nin u keeni karin, mogtahay.
Maxaa dhacay? Laakiin nolol waa loo baahan yahay.
Hadaba sughe, PhD-ga Aad iyo aad u ka fiican yahay, mogtahay, ninka markuu tago PhD ma tagaayo.
Marka waxaa leedahay yani guurka dib aan u dhigan karnaa, laakiin wax baan dadaalaynaa.
Yani hadda gabdhaha inaa la saaro waayo inay muhiim ay yihiin oo waxbarashadooda muhiim yahay, noloshooda inay muhiim yahay, mogtahay. Maxaa lahay weligan inaa wiilasheena kolkoolino oo educationkii waxaas ayaga inaa kormarsiino ma ahan, mogtahay. Gabdhaha inaa options siino waaye. Optionska hadda waa haysanaa, alxamdulilah.
Kuwaasi waxay ahaayeen Naadiya Maxamed iyo Safiya Khaalid oo ah laba gabdhood oo 23 jir ah oo dhowaan taariikh ka sameeyey Maraykanka. Maxamuud Mascade ayay ugu waramayeen Minnesota.
Dalxiiska xeebaha magaalada Mombasa ayaa sii kobcaya, laakiin nabadgelyo darrada ka jirta waqooyi bari iyo gobolka xeebta Kenya ayaa keenay inay yaraadaan dadka ajaanibta ah ee u dalxiis tagaya magaalada Mombasa. Hase yeeshee, dalxiiska xeebaha Mombasa waxa uu dadka maxalliga ama gudaha u abuuray shaqooyin kala duwan oo ay dhaqaale ka helaan. Khadar Maxamuud Xareed oo Mombaasa booqday ayaa warbixintan ku eegaya nin geel dalxiisayaashu ay raacaan ku shaqaysta.
Yuusuf Cabdiqaadir waa nin Soomaaliyeed oo ku shaqaysta xirfadda ah in geela dadka lagu qaado, deetana lagu soo wareejiyo xeebta Nyali ee magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Inta badan dadka dalxiisayaasha ah ayaana aad u xiiseeya inay geela raacaan. Xeebaha magaalada Mombasa ayaa ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee ay yimaadaan dalxiisayaal kala duwan oo caalamka ka kala yimaada. Inkastoo ay jiraan rag sida Yuusuf oo kale xeebaha Mombasa uga shaqaysta xirfadda geela, haddana Yuusuf ayaa shaqadan soo waday 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Geelaan ka shaqaysanaa, xeebtaan kaga shaqaysanaa. Dadka dalxiiska u imaadaan aan geelaa ku qaadnaa, waa ku wareejinaa. Marka wakhti dheer baan shaqadan soo ku shaqaysanaynay geela, muddo 5 sano yaan joogay xeebtan.
Dalxiisku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee ay leedahay dowladda Kenya. Hase yeeshee, weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay gobolada xeebta ayaa sababay in dhaqaalihii laga heli jiray dalxiiska uu aad hoos ugu dhaco. Waxaana dadka uu saameeyey hoos u dhacaasi dhaqaale ka mid ah Yuusuf iyo ragga kale ee la midka ah ee geela uga shaqaysta xeebaha magaalada Mombasa.
Sanadihii hore la soo dhaafay way fiicneeday, sanadyahan aad bay hoos ugu dhacday. Haa, dalxiisyaalka sida badan caddaanka waa ku yaraadeen waddanka, dhaqaalaha saas hoos ugu dhacay xeebtan Mombasa.
Xilliyada qaar xeebaha magaalada Mombasa ma imaadaan wax dalxiisayaal ah, waxaana ay arrintaasi ay saameyn dhanka nolosha ah ay ku yeelataa nolosha Yuusuf Cabdiqaadir iyo qoyskiisa oo ku tiirsan dhaqaalaha uu ka shaqeeyo xirfaddan.
Reer waan leeyahay, caruur baan leeyahay. Wakhtiyaha qaar aad bay noogu adkaataa, wakhtiyaha qaarna waa ka helnaa dhaqaala. Inkastoo asaas dhaqaalaha aasan dad anfacaynin, caruurta iskuul bay ku jiraan, madarasa bay ku jiraan, lacag baa loo baahan yahay. Marka wixii oo dhanna hadda uchumiga hadda kor u kacay dhaqaalaha. Caruur ani 7 canugaan leeyahay.
Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa bishan Janwari dalka Kenya, gaar ahaana gobolada xeebta iyo gobolka waqooyi bari ee Kenya, ka geystay dhowr weerar. Inkastoo khatarta dhanka amniga ah weli laga dareemayo goboladaasi, haddana waxa ay saraakiisha dhanka ammaanka ee gobolada xeebta ay sheegayaan inay adkeeyeen ammaanka dalxiisayaasha iyo goobaha loo soo dalxiis tago. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Intaas ayaan toddobaadkan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee London.
Iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo ku sugan stuudiyaha VOA Washington. Intaan mar kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.